Kooxda hubaysan ee Tigrayga ee TPLF ayaa waxaa la sheegayaa inay isu diyaarinayso dagaal ay la gasho ciidamada dowladda federaalka ee Itoobiya, sida ay sheegeen dad indheer garada oo ku sugan gobolka Tigray. Kooxda ayaa is abaabulaysay bilihii ugu dambeeyey, iyadoo hoggaanka TPLF-na ay si cad u sheegeen inay iskaashanayaan dowladda Eritrea. Madaxda ugu sarreysa TPLF ee uu hogaamiyo Debretsion Gebremichael ayaa waxay u socdaaleen magaalada Asmara, halkaasoo la sheegay inay kula kulmeen hogaamiyaha Eritrea Isaias Afwerki. Wasiirka arrimaha dibadda ee Itoobiya Gedion Timotewos ayaa warqad uu qoray xogayaha guud ee Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa Antonio Guterres waxa uu sheegay in Eritrea ay qorshaysay dagaal ay ku soo qaado Itoobiya iyadoo kaashanaysa ururka TPLF. Dowladda Eritrea waxay beenisay eedda uga timi Itoobiya, laakiin dadka la socda xaaladda gobolka waxay sheegayaan inay jiraan dhaqdhaqaaqyo ay wadaan labada dhinac. Eritrea waxay doonaysaa inay isku dubarido garabka hubaysan ee TPLF iyo kooxda Axmaarada ee Fano, kuwaasoo weerar ku qaadi doono ciidamada Itoobiya. Markaasi kadibna ciidamada Eritrea ayaa dagaalka ka qaybgeli doona. Itoobiya iyo Eritrea ayaa eedeyma isku jeedinayay sanadkii ugu dambeeyey. Madaxda Itoobiya waxay qadiyad weyn ay ka dhigeen qabsashada magaalada Casab ee ku taalla Eritrea oo ay degan yihiin qoomiyadda Canfarta oo sidoo kale ku nool Itoobiya iyo Jabuuti. Eritreyana waxay ku eedeysay Itoobiya inay hubaysay mucaarad ka soo horjeedo Canfara, kuwaasoo ay daba socdaan ciidamada Itoobiya oo iyaga yoolkoodu yahay qabsashada dekeddaasi. Sanadkii 1991-kii jabhaddii xoreynta shacabka Eritrea uu taageeraysay ururka xoreynta Tigrayga ee TPLF ayaa waxay qabsadeen Itoobiya, iyadoo TPLF-na ay u suurto gashay inay la wareegaan xukunka Itoobiya kadib markii meesha laga saaray nidaamkii shuuciga ahaa ee Dergiga ee uu hogaaminayay Colonel Mengistu Haile Mariam. TPLF iyo jabhaddii xoreynta ee shacabka Eritrea ayaa heshiis ay galeen waxa uu suurtogeliyey in Eritrea ay noqoto waddan madax bannaan sanadkii 1993-kii, markaasoo Itoobiya ay weyday marinkii badeed ee ay lahayd.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.